Xildhibaanada baarlamanka labaad ee maamulka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi u ah xilligan lagu dhaariyey maanta, waxaana laga doonayaa kadib dhaarintooda inay sii ambaqaadaan howlaha doorashada maamulka Hirshabelle oo laga doonayo in ay guddoonkooda marka hore doortaan, kadibna madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa laga doonayo inay soo doortaan. Waxaa warbixin la xiriirta umuurahaasi ka qayb gashay dhaarintaasi noogana soo dirtay warbixintan waryahayaga gobolka ama maamulka ee gobolka Shabeellada Dhexe, Xamdi Dhool.
Jowhar waxaa maanta lagu dhaariyey baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana goobjoog ka ahaa dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan gudanayo xilka iga saaran xafiiskayga si cadaalad ah oo ay ku jirto danta diinta, dalka iyo dadka, dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan qaranka iyo shuruucda kale dalka.
Gudoomiyaha guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cismaan Baari, ayaa waxa uu sheegay in juhdi badan ay geliyeen soo dhisidda baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Run ahaantii maanta waxaa farxad noo ah inaan xafladda dhaarinta aan galno annagoo ka duuleyno jadwalkeennii. Run ahaantii waxaa xusud mudan jadwalka maanta ay nagu aadantahay 31-ka ah in dhaarinta aan marno. Waxaan leenahay waxaan ku faanno ayaan qabanay. Hirshabeelle shalis ay ahayd maanta ma aha, maanta siday tahayna beri ma ahaa doonto insha Allah. Waxaan leenahay maalin wacan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo qayb ka ahaa ka shaqaynta arrimaha soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in juhdi badan la geliyey soo xulista baarlamaanka, waxaana uu xildhibaanada baarlamaanka uu kula dardaarmay in ay soo doortaan guddoonkii baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo odayaashii dadaalka muujiyey oo danahoodii soo huray ee 20kii maalmood ee dhadhoweed ee culayska badnayd u dhabar adeygay, noona soo saaray xildhibaanadan sharafta badan. Aad iyo aadaan odayaasha ugu mahad celinaynaa. Waxaa sharaf noo ah iyadoo aan cidinoo imaan, nalan faragelin, hal qof oo kor joogto ah uusan noo imaan, in Hirshabeelle inta istaagtay iyadu waxeeda ay dhisatay, iyadoo aan ma aragtay cid hadda dul taagan aysan jirin. Waxaa waaye aad iyo aad ayay farxad noogu tahay. Waxaa laydinka rabaa, waxaa la yidhi wiilkaagu maalinu heella kaa rabaa, waa goormay? Waa maalinta hooyadiis aad guursanaysaa la yidhaahdaa. Waxaa laydinka rabaa haddii adinka Ilaahay nasiib idinkaga dhigay inaad soo baxdeen, layskuna waafaqsan yahay baarlamaan aad u tayo badan in uu soo baxay, waxaan idinka rabnaa inaad Hirshabeelle u doortaan ciddii hoggaamin lahayd, haddii ay tahay baarlamaan iyo haddii ay tahay fulin intaba. Hirshabeelle gacantiinay ku jirtaa maanta, meeshi aad u dhigtiin ayayna u jeesanaysaa.
Ugu dambeyn xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa guddoomiye u doortay ninka ugu da'da weyn ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaasi oo ka shaqayn doona doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.